Kadibna insha Allahu tacala Sheekh Maxamed Weliya uga dambeyn doona haddii Ilaahay. Baaraka Allahu fiikum. Tafadal Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Shaki baa igaga jira inaan masaajid ku jiro iyo inaan badda dhex socono. Run ahaantii wax aad iyo aad runtii loogu farxo weeye. Sidii aan horay aan u sheegayba, tallaabadani waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo aad iyo aad u farax badan, waa tallaabo tilmaamaysa horumar Soomaalida adduunka degan inaad ka horumarsan tihiin ood ka reer magaalsan tihiin. Arrin tilmaamaysa weeye. Walaalaha soo diyaariya aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintani waxay tilmaamaysaa arrimo aan in badan aan aad u jeclaa oon in badan ka hadli jiray oo ah war nolosha ha la kala bedbedelo. Xataa ragga waxaan ku dhihi jiray, islaantaada habeen habeen hotel baa laysa geystaa, ilmahaaga habeen saas oo kale ah. Marka tii nooceedii weeye hadda waa nolosha in la bedbedelo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Hadda u fiirsada, yacni carruurtii baa faraxsan, waxaa faraxsan haweenkii baa faraxsan, waxaa faraxsan raggii baa faraxsan, culummadii baa faraxsan, adduunka oo dhan baa faraxsan. Wax kale maanan samaynin, waan is abaabulnay, kadibna doon baanu soo kiraysanay. 4 saacadood baanu damacnay doon. Waxaa la yidhahdaa dacwada iyo doonta, magacaasaa loo bixiyey, dacwada iyo doonta. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waa la adimaya, waad maqlayseen, waanu ka adinay, waanu tukanay, de idinkuna kor baad ku tukateen, annagana hoos baanu ku tukanay. Maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Carruurtii wa kuwaa mid walba ka kale waa ka farax badan yahay. Waxaan dhihi lahaa arrintani weliba maalmaha ciidaha ah inayna idin dhaafin oo aad qabsataan. Runtii waa ciid aad iyo aad u wanaagsan. Waan jeclaan lahaa inaan idinla joogo ciidda kale ee maxaa la yidhahdaa aad weliba in ka tiira dheer oo 4 saac lagu daray 4 saac, 8 saacadood oo mugga iyo mataqaanaa magaalada dhexdeeda gala. Allah idin barakeeyo, waanu idin ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan idinkala qayb gallay maanta safarkan gaaban ee cibaadada ah, safarkan gaaban ee isbarashada ah, safarkan gaaban ee isku soo dhowaanshaha badan tilmaamaya, safarkan gaaban ee caafimaadka ah, safarkan gaaban ee raaxada ah. Fiir, waxaan fiirinay intaas indheheennu qabteen, doomo iyo bad iyo maraakiib waaweyn bay indheheennu qabteen. Marka indhihii baa raaxaysatay baan qabaa. Waa soo daadi, maxaan samaynaa? Indhihii baa raaxaystay baan qabnaa. Sida oo kale jidhkii baa raaxaystay, waxaa raaxaystay carruurtii baa raaxaysatay, waxaa raaxaystay maxaa la yidhaahdaa xataa waaka TV-gii cable, maxaa la yidhahdaa ya Horn Cable oo guuraysana waynala socotaa, maasha Allah, udbaheeda iyo dhigaheeda wadata. Ayada lafteeda waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Mudaaneen kane tayib, bas si kalaan sugna walaalkeen saan oga faa'iidaysan insha Allah.
Half an hour.
Jamil.
Nus saac.
Nus saac. Jamil.
Markay istaagto ma ka degaraa soo wado.
Waa saas.
In mar walba marti noo timaado saan fursadaan helno waa fiican.
Waa saas. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddii aan ku soo celiyo hadalkii horeen hore aanu idhi, waxaan ka bilaabay, waxaan ka shikisnahay inaan masaajidkii maxali Amsa inaan dhex fadhino iyo inaanu doon iyo bad dhexdeed aan ku jirro. Runta shaki baa igaga jira. Maxaa yeele markaad saad u fiiriso waxaad moodaa inaan masaajid aanu ku jirno. Hadda masaajid waan ku jirro, waa inagii adinay, waa inagii tukanay. Waxaan idhi oon ku soo celinayaa, arrintan oo kale waa arrin aad u qiimo badan, waa arrin tilmaamaysa horumar, waa arrin tilmaamaysa inaad bulshada ku nool dibadaha inaad idinku reer Austraaliyow aad ka sarraysaan oo aad ka faham badantihiin. Arrin tilmaamaysa weeyaan.
Waa arrin aan ku farax gelinayno horta carruurteenna, waa arrin aan ku farax gelinayno xaasaskeenna. Xataa odayga maanta ilmihiisa soo diray een asagu soconin ama asagiiba socda, waa waxaan filayaa qaybna way isla socdaanba, qaybna waxaa socda hooyadii, qaybna waxaa socda aabbihii. Mid walba markuu midka kale ku noqdo asagoo faraxsan oo sheeko dheer u wada oo sheeko badan u wada oo carruurtuna ay hayaan bal qisas aad u fara badan. Waxaan hadda aan gabadh Fayrus la yidhahda baan maanta o dhan aniga saaxiibo ahayn. Haa, gabadh waa gabadh yaroo Fayrus la yidhaahdo. Maantana waa isla soconay, sawiraan wada gallay, waan sheekaysanaynay, xataa cuntaan isla cunay. Haa, gabadhaas waa isbarno, gabadh yaroo Fayrus la hooyada dadka kama aqaano, kolba inay fadhido waa laga yaabaa. Gabadhaas keliya markaad soo qaadato farxadda ay faraxsan tahay Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka arrintani waa arrin fiican, waa arrin qiimo badan, waa arrin horumar wanaagsan leh. Masaajidka Amsana aad buu u mahadsan yahay iyo walaalaha soo diyaariyey oo dhan. Idinkuna sidan oo kale ku wada insha Allah. Reeraha markii nolosha sida loogu bedbedelo, Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego inta hadda i maqlaysa, nolosha ha la kala bedbedelo. Maxay dhiboy leedahay odayga iyo islaanta iyo ilmuhu inay marar qaarkood doontan oo kale ay soo raacaan? Ma dhib bay leedahay? Hadda qaar la seexdaaba jiraba, doon la seexdaa jirtaba oo kadibna haddana dib looga soo noqdo. Arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Hanii'an lakum. Carruurtana tarbiyay u tahay. Carruurtu weligood ma iloobi doonaan. Carruurtiinnu inta hadda maanta socota weligood ma iloobi doonaan. Cuntada ay maanta inta ka cuneen way ka macaan tahay cuntaday guriga ka cunayeen. Ciyaarta hadda maanta ay ku ciyaarayaan way ka macaan tahay ciyaarta ay gurigoodii hortiisa ay maalin walba ay ku ciyaarayeen. Aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Hooyadiina iyadoo faraxsan bay guriga tegaysaa. Sheekhaan doonayaa inaan waqti siiyo, laakiin waxaan doonayaa inaan cabbiro inaan aad ugu faraxsanahay rixladan la yidhaahdo dacwada iyo doonta inaan idinkala qayb galo. Aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Meelo badanna waan geyn doonaa arrintan ayadaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran. Haddana sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anuu lafteyda midtaas ka badanaa wataa, laakiin farxaddu waxay dhammaystirantaa markuu reerka wada socdo. Odagii xanaaqsan haddii hooyadii ilmihii faraxsan gurigu caawa ugu tagaan, asagii la rogu rabaa, si loo rogina waa ma sahlan, waa in halkan lasoo keenaa. Marka caafimaadka meesha maanta ku jira ma xisaabi kartaan. Haddaataan waxay ka taabtay carruurtu furayaasha aad ku furtaan waxaa ka mid a waxaan oo kale carruurta dhulka joogtaan ka wadaa ee reer galbeedka ku koray, caawa wixii meeshaan lagu geliyo ma hilmaamayo. Haddaad wax ka dalabtid, hooyo meeshii ma ogeyd, haa waan ku geyn meel ka sii fiican, kor uu sii kici. Laakiin haddaad laba afar qol ku haysaan, raashin cunidduna waa ku dhib, waa faraad ku haysaan, sababtu waxay tahay hawadiyaa ku dhegan. Laakiin maanta wax badan uu fakan, wax badan uu neefsan, guriga isagoo faraxsan uu tegi. Odayaasha yimaadeen, odayaal khayr badan way keeneen, way noqdeen, laakiin waxaa fiican reerka haslad neefsada hal mar. Sheekh hoteelu sheegay, anigu waxaan qabaa doontan oo kale mu'tamar kastoo la dhigay gadaasheed in la sameeyo. Waxaana jiri doona haddii Rabbi Ilaahay nafta noo daayo, idaaradana waa ku adag tahay inay sameeyaan dhallinyarta mu'tamar ay leeyihiin, kadib ayagana doontaa kale loo sameeyo. Ciidda sidoo kale adinka idiin dan tahay. Anigu waxaan soo jeediyeyba hooyooyinka odayaasha taxi waa la gaday, doontan ka weyn in la gadaba la isku darsada lacag. Marka idinka alleedi muslimiintana waa in la isticmaali. Marka insha Allahu tacaala dacwadan idinka idinku socotaa. Qofki ugu horreysay rumaysa hawaanay ahayd, nabiga Ilaahay hadda garab istaagta hawaanay ahayd, haddana idinkaa dacwadooda sala Allahu alay wasallam. Ogaada khayrka marka u soo jeesta. Su'aalaad waxaa maqlaya qabriyada iyo waxaasoo dhan, hooyooyinkii xoogaha cirbadda hurdada idinku rakibana kaca. Haddaad kacdaan oday walbana waa soo kici, haddaad soo jeesataan khilaafkan waa bixi, laakiin khilaafka hadduu idinku idinku soo noqdaa daran. Marka Ilaahay idin barakeeyo, waktiga waa yar yahay biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa in idinku baraarujiyo masalad yar oo maanta salaadii dad badan oo annaga khiyaarta ka mid ah salaaddii isku soo jamciyeen. Qaarkood waxay soo dukadeen laba laba ragco. Reemeelba musaafir ma tihin. Salaad waxaa la qasriyaa markii aad musaafir tahay. Casirkii laba ragcaad dukan kartaa, duhurkii laba ragcaad dukan kartaa, ceshihii laba ragcaad dukan kartaa. Laakiin gurigaada markaad joogtid ay duruufu qabato, aad rabtid inaad jamcidid, waxaad isku daraysaa duhur iyo casr, nacam, laakiin see u dukan wey.
Duhurka afartiisa ragcaad dukan, casirkan afartiisa ragcaad dukan. Xisaabtaa la socda. Markaa gurigaada joogtid oo duruuf ama dabayl ama roob ama dhib yimaad, waa isku dari kartaa, laakiin salaada caadigeeda u dukan. Int walba intay ragcada aheyd, hadday duhur tahay afar ragcadood, hadday casir tahay ku daraysid afar ragcadood. Jazaakum Allahu khayr. Idinku badin baa Sheekh Cabdikariin idin dhiibi. Wixii magaalada ka dhiman asagaa naga yaqaan, ileen qofka meesha jooga iyo qofka idinka maqan isku sima. Walihaada su'aalo badanaa weydiinaysaan, horaa laydinkaga jawaabo, laakiin waxaa rabtiin wadaad xoogaa idin jiifiya. Marka taasna marka culummada magaaladan u daynayna wixii su'aal ku saabsan haddaa runta rabtaa. Laakiin jazaakum Allahu khayr, dad khayr badanaad tihiin, nuurkeeda ka muuqda Allah idiin siyaadiyo, awlaadda meesha saaran Allah idin xifdiyo dhammaantiin, islaamnimadii khayrkan Allah nagu sugo. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhowo. Jazaaka Allahu khayr walaalka, wixii dhiman dhamaystir.
Jazaak Allah khayr. Waa noo dhamaysan tahay insha Allahu tacaala. Intaanan soo gebagabeyn, waxaan kusoo dhaweynayaa oday odayaasheena ka mid ah, Ibrahim, inuu isna hadallo kooban ka dhaho insha Allahu tacaala xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel hadda culummo ka hadashay, caamada waxba waxaan umalaynaa waxba u oolin, marka taas kagama noqon hayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay fursaddan oga faa'iidaysto oo runtii qiimo badan aan aad ugu mahadinayna walaalaha soo qaban qaabiyay AMSA iyo ciddii kaloo la socoto fursadooyinka noocaas oo faamilyaashu ayagu wakti isu qaataan, carruurtooda lagu mashquuliyo. Waxa weeye, waxaa la yidhi waxaad qabato iyo waxaad tidhaahdo labada waa la halmaamaa, laakiin qofka, how do you make the feel, qofka waxaad dareensiiso weligiis ma halmaamayo. Ciyaalka marka farxad iyo dareen bay u tahay ka beddelan midda maxaan ku idhahda guryahan ku hayno. Marka taas waa arrin aada muhiim u ah, aad baan ugu boorinaynaa inaan kuwaan oo kala qabsanno, annagana aan ku taageerno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku sii daro in yar. Hawsha annaga noo taal haddaan reer Melbourne nahay way ka weyn tahay one day event, maalin eventigeeda waa ka weyn. Juhdi waxaa nagu soo socda, culays waxaa nagu soo socda aanan hadda weli diyaar u ahayn, meelo badan ka bilaabmay, hadday Canada tahay, hadday Ingiriiska tahay, dhibaatooyin ku saabsan ee carruurta, hadday dhallinyaro tahay, agekooda hadda waqti aan hayno. Marka taa waxaa uga gudbi karnaa annagoo isku duubnaano, istaraatiijiyad la nimaadno, rag iyo dumar, culummo iyo caamo intaba laisu yimaado, la yidhaahdo war kuwaas see ku badbaadinaa, kuwaas baa muhiima inaan badbaadino. Activity kasta oon qabanaynana waa inay ayaga ka muuqdaan ama ayaga loogu dan leeyahay. Nin bidaar leh anoo kale ah ama ciro leh, waxa hadda wax badan loo xasuusiyo ma ogiye, in la xasuusiyo ma ogiye, wax activity loogu qabtaba maba habboonaba, sababtoo ah waktigooda waa tegey. Dadka badbaadada u baahan aadna dareensan tihiinna, aana hubana inaad in badan oohintiina meelo badan taabatay, waxa weeye dhallinyaradaas. Barnaamij baan ka wadaa oo masaajidka AMSA hadda ay qayb ka tahay, la yidhaahdo Tala Wadaag. Barnaamijka hadda waxaan maqlaya boqolaaba maaragtay siyaasad ahaan u bedeshay oo Soomaaliya waxaan maqlaya Tala Wadaag program kalaa ka bilaabay. Annaga kaayagu wuxuu ku saabsanaa waxbarasho, inaan ciyaalka ka taageerno afar qaybood. Waa mid inaan waxbarashada maadiga laga taageero oo weekly program la sameeyo. Waxaa kaloo jira inaan tarbiyad diiniya ayagana ka taageerno, si ciyaalka waxyaabo challenge oo family-ka intooda badan aynan aad ugu baraarugsanayn baa bannaanka ka haysta, oo ah concepts, macnaha understanding of the religion laftooda challenge kaga jira. Marka waxay u baahan tahay in really concept yaasha in qof walba Ilaahay gooni ula kulmi doono, in Ilaahay jecel yahay, in maxaanku rahdaa nolosha imtixaan tahay, waxyaabo badan oo fahmay u baahan yihiin. Marka in tarbiyadooda si ay identitygooda ugu faanaan inay Muslim yihiin, in marka ayadahana laga dhiso. Waxaa kaloo saddexeeya inaanu samayno waxa la yidhahdo social issues. Waxaa hadda nagu soo badanaya waxyaabaha mukhaadaraadka iyo dhaqan xumada ah. Kuwa ayaga ahana haddaan hadda laga hortegin way sii badanaya.
Waxaa saddexeeya afrayaan dhihi karaa oo ayaguna platform noqon kara ciyaalka looga faa'iidaysto, waxaa la yidhahda sports. Waana ka codsanaynaa masaajidka, waana usoo jeedinaynaa, housena way ka wadaan in maaragtay masaajidku uu noqdo meel youth center ah oo ku base garaysan sports inuu ka jiro, diin inay ka jirto, wax walbana uu ka jiro. Masaajidkana maamulkana waa naga aqbaleen, khayr Allaha siiyo. Waxaa weeye tala wadaag ma aha barnaamij dibadda ka yimid, waa masaajid qayb ay ka yihiin AMSA, insha Allah. Waxaa le maamulka AMSA. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaasu after holiday si fiican buu u bilaami doonaa, ciddii isqortayna waa arki doonaa. Waxaan jeclaan lahaa in la iskaalmaysto. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay istraatiijiyo oo aan caadifi ahayn, oon maalin ahayn, oon bil ahayn, oo joogto ah, si ciyaalka wax looga bedelo, dhaqankoodana loo badbaadiyo, mid diineed iyo mid maaragtay maxaan ku dhahdaa Soomaalinimada labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khair. Sheekh Abu Talxa wuxuu noo sheegay, Sheekh, jazaak Allah khair Ibrahim, runtii waa barnaamij fiican barnaamijkaas ay wadaan walaalaha Tala Wadaag, Amsana qayb bay ka tahay. Marka insha Allahu tacala waan ka wada faaidsan doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa, maadaama waktigu aada u yar yahay, 20 daqiiqo ka yar ay noo hartay, Sheekh Abu Talxa inaan xoogaa dhowr su-aalood weydiiyo. Wuxuu noo sheegay inuu intuu saarnaa doonta uu ahaa saaxiib la aha Fayruus. Waxaan kaloo aad u arkeeyey sawirana aan kula galay kitaab uu gacanta ku hayay mar walba oo sawir laga qaadayo uusan, aniguna mar baan ka qaaday, xoogaa ka akhriyey, aad buu iisoo jiitay. Waxaa la yidhahaa Fanna Tacaamul Bayna Azawjayn, qaabka ay u tacaamulaan labada isqabta. Kor waxaa ku qoran far aad u qurux badan oo ay ku qoran tahay "Hadiya lilcaruuseyn", waa hadiyad labada qof oo raba inay isguursadaan iyo kuwa isqaba iyo kuwa muddo isqabayba. Marka bal xoogaa waxaan rabaa qisada kitaabka, maadaama sheikhu uu aad u wadwaday, inuu xoogaa yar nooga taabto.
Ku daro fan, fan waa fani fi tacaamul.
Horta kitaabkani markaan soo qaadanayey kas iyo bagaan usoo qaatay, sababtoo ah waxaan islahaa adi iska sii akriso markii aan soo qaadanayay kitaabkani. Marka haddii aan abwaabtiisa wax yar idinka sheego, haddaan xagga u rogo meesha waxaa la yidhahdaa tusmada loo yaqaano, tusmada waxa loo yaqaano dhimal dhimal dhimal. Haddaan tusmada mathalan wax yar, wuxuu kitaabka ka hadlayaa labada isqabta ee lamaanaha ah siday u wada dhaqmi lahaayeen. Tusaale, ninku labada markay isguursanayaan, markay isdooranayaan, qaabkay isu doortaan. Waa qodobka labaade. Siday iskugu qurxin doonaan mid walba midka kale. Waa midka saddexaade. Ehelkii iyo qaraabadii la iska guursaday see loo karaameeyaa? Raggaa si gooni ah loola hadlayaa. Waxaa leeyahay, gabadha meherkeeda ha cunin, iimaanka Allaha kaa qaadi waaye. Midka kale waxaa qodob kale wuxuu leeyahay, guriga dhexdiisa waa inuu qosol iyo dhoolla caddayn iyo muusaab waa inuu ka jiro. Qodob kale wuxuu leeyahay, qof walba qofka kale waa inuu ugu yeedho uu jecel yahay, xabiibtii iyo cadday iyo waa idinkaas. Midka qodob kale wuxuu leeyahay, rag waxaa ugu khayr badan ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aayad qur'aana macnaheed, war wanaag ku wada dhaqma. Sidoo kale waxaa kale oo reer kale isku soo jiidan karaa waxa loo yaqaana hadiyada iyo gacan furaanta. Qodob kale wuxuu leeyahay, isla ciyaara. Markaad guriga joogtaan waa inaad isla ciyaartaan. Qodobka kale wuxuu leeyahay, waxaad cuntaan xalaasha. Xalaasha waa qayb aad iyo aad muhiim u ah. Kitaabkan lama soo koobi karo, waa kitaab muhiima. Kollaba waxaan gacanta ugu watayna wuu qabaa, laakiin haddaan ku soo koobo qodobka ah, mathalan tusaale ahaan haddaan ku soo koobo ama aan wax yar ka dhaho qodobka loo yaqaano xagga muusoodka iyo dhoolla caddaynta, waa qodob muhiima weeye. Dad isu cadhaysan reer ma dhaqi karaan. Hooyadan Caaisha waxaa la weydiiyey nabigeenna radiallahu canha, nabigeenna markuu guriga soo galo muxuu samayn jiray? Waxay tihi, kaana alyan annaas, midka dadka ugu jecsan buu ahaa, bassaaman daxaaka, mid muusood badan oo qosol badan buu ahaa. Waxaa mar kale wuxuu leeyahay, Ma aanan arkin qof ka qosol badan oo ka muusood badan nabiga sala allahu alay wasalam. Haddaba dhegaysta, wuxuu yidhi qosolka iyo muusoodku lacag miyay kugu fadhidaa? Maya, lacag kuguma fadhido. Sidaa daraaddeed baa nin xakiima waxaa la weydiiyey, haweenku maxaa ka farxiya? Haweenku goormay farxaan? Wuxuu yidhi haweenku waxay farxaan markuu wejiga ninka furfuran yahay, hadalkiisana uu jilicsan yahay. Arrinkaana waxay oga fiican tahay dahabka iyo fidada ayay oga fiican tahay. Kitaabkii iib maaha, anaa iskale intaa la socda.
Jazaak Allah khayr. Waxaa cajiiba oo maaragta aada ii soo jiitay qoraalka kitaabka oo isna ah sheekh qaari ah oo qur-aanka lagu yaqaano oo la yidhaho Sheekh Maxamed Sadiiq Almashaawi. Runtii marka waxaan idhi cilaaqada ka dhexaysa qaari iyo fanna tacaamul bayna zawjayn maxay tahay? Marka sheikhu su-aashaas wuxuu igu yidhi tacaamulka labada isqabaaba qur-aan baa laga keenay. Marka maasha Allah, waa arrin aad iyo aad maaragtay u qiimo badan. Waa uga mahad celinayaa sheekha kitaabkaas muhiimka ah, aniguna aan aada uga helay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo wareejinaya wax yar Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum. Abu Talxa, su-aal aan kuu dhiibaa. Fanna tacaamul horta waa fani nolosha laga dhigay gowdhaha, laakiin geeley see looga soo baxaa intaan tan la gaarin inaa muxaadaraad ka diyaariso nolol geeley see looga soo baxaa oo fanka loo gaaraa, kadib fanka loo galo. Waayo waxaan xasuustaa walaalaha walaalo ka mid a, yacni dhaqanku waa cajiib, si looga baxaana ma sahlana. Idinkaa maahmaa waxaad tidhaahdeen caado laga tago caro allay leedahay. Horta afkaan ka falana maahmaahiyadu waa cajiib. Maanta waxaad aragtaan wadaad waxaa qisada igu qosol badan soo martay, gabadha odageeda ka soo hormartay waa Yurub. Sanadii ka soo horreysay waxay ku rafaatay oo fiisiya loo siiyey, waa yimid. Salaan uusan weligii arkinay salaantay, waa dhunkataa laga yaaba asaga kitaabka lagu dhunkadu yaqiinay, dad la dhunkada ma aqoon. Aroortii markuu soo kacay wax alla wuxuu lahaa oo guriga la yimid, boorsadu ku ritay, albaabku ka baxay. War maxaa kugu dhacay? May may, aniga ma hadlaay. 3 sano kadib uu hadlo. Markuu wax fahmay inuu qaldamay, ilaan qof labada qof ilahaas u xalaaleeyey, laakiin waxa la yidhahdo waxaa jira cultural shock. Dadka in wax la fahamsiiyo nolosha maanta waxyaalo badan guryaheena waxay ku burburaan wax sahlan, laakiin cilmigeeda lama laha. Marka jazaaka Allahu khayr Abu Talxa, insha Allah fan geeley, fanna tacaamul waa cajiib, laakiin geelaynimada horta see looga soo baxa, tan loo soo gaaraa, meel dhaxaa la taagaya. Marka jazaaka Allah khayr, adaan ku xasuusin muxaadaraadkaas inaad diyaaris insha Allah.
Horta fanu tacaamul waa qaabka loo wada noolaado wey. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano qaabka loo wada noolaado, noocyada loo wada noolaado. Marka noocyada loo wada noolaado in koorsooyin loo qaato. Waxaan marka aan doonayaa inaan mas-uulka AMSA oo hadda ag fadhiya inaan ka codsado in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dowrooyin khaasu ah da'yarta isguursanaysa. Annaga hadda waa arteen, web baan samaynay ciddii isguursanaysa. Haddaad gasho hadda www.dookh.com waxaa kuu soo baxaya waxaad shukaansan lahayd oo dhan. Marka qofkii halkaa ziyaaran kara ha ziyaari. Hadda kahor ba intaa idhi webka hala galo iyo odayaasha islaamaha qabay ayaga baa dhalinyarada oga hormaray. Marka annagana dhalinyarada lagu talagalna moogtahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta waxaan u baahan nahay oo run ah oon qosol ahayn inaan helo dowraad ku saabsan qaabka reero loo dhaqdo, dhalinyarada iyo da'yartana shahaadooyin lagu siiyo, shahaadooyin lagu siiyo, la yidhaahdo heblaayey waad guursan kartaa, heblaayey waan ka xumay ma guursan karta, maxaa yeele imtixaankii baad ku dhacday. Hebelow waad guursan kartaa, hebelow ma guursan kartay, imtixaankii baad ku dhacday. Horta arrintaa inaad meel ku qorataan oo la diyaariyo waa diyaar. Anuu dadka bixin baan ku jira haddii la i baahdo dowrada noocaasa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Annaga meelahan joogna wax badan baanu ka samaynaa inta awooddaanada ah, laakiin dowraadka in la helo waa muhiim. Intaanan microfonka iska wareejinin, waxaan doonayaa inaan dhaho gabdhaha iyo wiilasha waalidiinta rabaa inaan la hadlo. Aabbayaal horta badan baa jooga. Sheekh baan ku yar waa khilaafsanahay inay dumar badan joogaan keliya, rag badan baa jooga. Hoos waa la buuxaa, aabbayaal aad u fara badan baa hoos ka buuxa.
Aabbayaalka iyo hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, adduunkii meesha ugu dambaysay baad joogtaan. Kow dhaha, iga wargura bal. Adduunka meesha ugu dambaysay baad joogta. Hadda New Zealand baan u socdaa maanta caawa. Hadda markaa dhigto, waxaan rabaa bal adduunka meesha ugu dambaysay inaan soo yartaabto. Meeshaas ayada abaad joogtaan. Carruurta aad dhasheen ayagaa ishurran. Soomaaliya niman u doonan mahayaan gabdhuhu, wiilashuna Soomaaliya gabdho u doonan mahayaan iyo Yurub. Sidee isku bari kartaan dhallinyarada? Siday u wada xidhiidhi karaan dhallinyarada? Gabadh wanaagsan oo khayr badan oo guur doonaysa, xaggee wiilka kala xidhiidhi kartaa? Wiilkana sida oo kale. Waxaan idinkula talin lahaa saaxiibkay Sheekh Ibraahim iyo hadday saaxiibo yihiin maalan Sheekh Wehliye, inay labada isu yimaadaan. War anigo gabadh baad leedahay, war anigana wiil baan leeyahay, ka war ayaga haddaanu isbarno. Haa, waa muhiim. Ha lays doonto oo laba laba ha laysu doonto, wiilasha iyo gabdhahana si wanaagsan laysku baro. Markaan leenahay dowraha la qabto, waa isbaridda koowaad ee dhallinyaradu isku baranayaan wey. Meeshay dhallinyaradu isku baranayaan waa dowrada. Dowrada waa laga shaqaynayaa, wiilal baa shaqaynaya, gabdhaha shaqaynaya, xidhiir shaqo ayaa dhex maraysa wiilasha iyo gabdhaha. Wiilka qiimaha badan baa soo baxaya, gabadha qiimaha badan baa soo baxaysa. Markaas anigoo aabbaa waxaan leeyahay, wallahi wiilkaa gabadheeda waa ku haboonya. Maxaa dhacay dheh? Lianna dowladaa soo saartay qiimaheeda. Wallahi gabadha waa gabadh sabar badan oo dulqaad badan. Kadibna waxaan leeyahay, wallahi gabadha wiilkayga wuu ku fiican yahay. Maxaad ugu talagasheen oo mashruuca ii sheega? Maxaa idiin diyaarsan oo u diyaarsan da'yarta iyo dhallinyarada aanu dhallay inay mustaqbalka kaga baxaan ayagoo ku hareeraysan tahay macaasida iyo xumaanta iyo zinada, khamrada, shiishada, xashiishka, saaxiibka xun, midka madow iyo midka cad? Maxaad ugu talagasheen oo barnaamija? Waxaan weydiinayaa yacni mu'asasatu maxaa la yidhahdaa ii keen maxay amse, waxaan weydiinayaa maxaad ugu talagasheen da'yarta iyo dhallinyarada inay dhibkan oga baxaan? Mise markay hooyo kasta oydo oo aabbo kasta ooyo, ma markaasaa la dhihi war maxaan samaynaa, maray xeedho iyo faldhaan ay kala dhaceen? Barnaamijka in lagu darsado xisaabta ayaan qabaa da'yarta iyo dhallinyarada. Hana la iska daayo shuruuda ad adag ee dhallinyarada lagu xidhayo, ay ka mid tahay reer hebel weeye, oo ay ka mid tahay waa reer hebel, oo ay ka mid tahay waxba ma haysto, oo ay ka mid tahay waa maxaan dhahaa de waxaasoo dhan. Shuruudaha badan dhallinyarada ka daaya. Qodobka ugu dambeeya, waxaad dhistaan hooyo walba iyo aabbo walba waa inay dhisaan ilmahooda, waa inay dhisaan siday gabadhu reer u dhaqan lahayd, siduu ninku reer u dhaqan lahaa, siduu wiilku mas-uul u qaadi lahaa, siday gabadhu mas-uul u qaadi lahayd. Wa ilaa haddii labadooda laysu keeno ayadoon cuntaba xataa la karsan aqoonin, reerka waa dumayaa. Qaar 7 beri isqabayba annagana soo martay, waa 7 beri oo keliya. Marka arrintaasna waa arrin muhiima inaan dhallinyarada aan dhisno oon dhallinyarada ka shaqayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laba kastoo isqabtana ayagu qaabkay u wada dhaqmaan yay gabadhaadu guurka ugu soo dhowaanaysaa. Waa ku celinaya, waa muhiim. Laba kastoo isqabta qaabkay ayagu isu ixtiraamaan, qaabkay ayagu isu jeclaadaan, qaabkay ayagu isu weyneeyaan, qaabkay iskugu tanaasulaan, qaabkay iskugu qoslaan, qaabka ay noloshu ay guriga habi oga dhigaan, ayay gabadhaaduna mar walba ay tamaniyeysaa guurka. Wiilkuna mar kasta taasuu rabaa. Buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka, dilka iyo aflagaadada guryaheenna ka jira, dhallinyaradeenna guurkay ka hor istaagaysaa. Arrintaana lala socdo. Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr.